Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa xilka la wareegay, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb gelay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
In duruufaha fahmaya waa in geedi socodkii Somaliland soo martay iyo halgankii horeba isugu xidhan yahay, maantana u diyaara inuu halkii ka sii wado oo fursad heer wasiir ku-xigeena helay. Markaa waanu soo dhaweynaynaa.
Arrimaha gudaha waxaanu ahayn muddo aanan imika sheegayn taariikhdeeda, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha ee maanta way ka adag tahay. Cabdinaasirna waxaan u sheegayaa, awalba waa iskaga jirtay arrimaha nabadgelyada, iminkana way sii ballaarato, heer qaran bay noqotay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Horta kulle nasiib wanaag aniga ayay ah wasaaraddan laisoo magacaabay. Si hore loo sheegay, oo mid aan igu cusbayn oo horeba aan u joogi jiray muddo dhowr 20 sano ka badan horta aan ka shaqaynayay qaybyada kala duwan. Waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay, shaqadeeda u gudan doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan.
Noogu tahay guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha in maanta laynoo soo magacaabo oo wasaaraddan xilkeeda loo soo magacaabo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Caydiid. Wasaaradda guud ahaanna ay maanta halkan uga soo qayb gashay si aada iyo aad iyo aad iyo aada u sharaf badan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradduna ay halkan joogaan, aanaan aada iyo aada ugu mahadnaqayo shaqaalaha wasaaradda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.